Dalka Somaliland weli waxaa si habsamiya uga soconaya ololaha xisbiyada Somaliland, kuwaasoo saddexda xisbi qaran uu mid kastaaba dhankiisa soo bandhigay awoodda taageerayaashiisa. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isagu maanta u lahaa ololaha doorashada Somaliland ayaa waxay taageerayaashiisu wacdara ku soo bandhigeen magaalada Burco. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa sidoo kale soo buuxdhaafiyey khayryadda magaalada Burco. Waxaa la hadlay taageerayaasha xisbiga Waddani mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanay mas-uuliyiintani ku dheeraadeen sida uu dalku ugu baahan yahay isbeddel.
Kulmiya markay guuldaraysteen waxay istubeen waddooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xisbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa barasaaba gobolka Togdheer, taliyaha qaybta biliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si deg dega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada ah.
Yaan wakhtigu inagaga lumin, yaan wakhtigu inagaga lumin rabshad. Waa inaynu si wanaagsan isu abaabulnaa, waa inaynu si wanaagsan isu habaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waa mahadsantii.
Qabyaaladu ha dhacdo, jeegaantu ha dhacdo, jeegaanta iyo jaarka iyo maxaq inagu leh rasuulkeena iyo inagu balamiyey. Barnaamijkii xisbiga Kulmiyaa fashilmay ee dadku ku qanci waayey ee annaga ku qanci waayey.
Muuse Biixi hadal kelmaddii shalay halkan uu ka yidhi ee ahayd isdila, miyaynu yeelaa? Xaqiiqada waxaa laynaga doonayaa runtaa maalinta 13-ka bisha soo diyaar Nofembar inaynu codkeenna ku bedelno, inaynu codkeenna nabad ku dooranno.
Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Waddani ha guulaysato.
Intan aragga loo daynayo iyo ubaxan daasheeyey, cirkan dayrka lagu meeshay iyo mayaygan soo daatay, wadaadada daha iyo nimcada dabadda taataala, iminkaa shamsadii daalacma daahirkiiga. Sharci laga dilaalo, sharci laga dilaalo, dukaan laysla daba taago, waa waxuu dagaalkani ka dhacay Dir iyo Daarood. Waa waxa dabka inagu shiday Cali Dilaalow, waa waxaa dilo uga dhigteen dowladdii hore. Haddii aan distoorkii la badelin laysku wada dooxay, maxaa faqadka laga doonaya lala dirinayo?
Kumaa yaabay, kumaa yaabay, kumaa. Muuse Biixi waa ninka qura ee u dirtay sarkaal qaabilsan Soomaaliya ee uu Farmaajo la soo hadalsiiyey ee uu yidhi la dhiilgaree ee Xamar ka tegey. Waa xog dhab ah oo aan been ahayn oo ay hayso Somaliland oo dhani. Walaalayaal, ma ninka sarkaal u dirtay Xamar ee wasiirkiisii arrimaha dibadda u dirtay baa Xamar doonaya, mise ninka shacabka Somaliland taageeradiisa haysta oo Xamar doonaya?
Markaynu leedahay Cabdiraxmaan Cirro la dhiso, Cabdiraxmaan Cirro xoolay naga dooni maayo. Waxaynu ka doonaynaa inuu dalka isbeddel ku sameeyo. Haddaba isbeddelku waa maxay? Isbeddelku waa inaad shaqo hesho weeye, in dariiqyada la sameeyo weeye, inaad caafimaad bilaasha hesho weeye, in layrku kuu jabo weeye, in doolarku kuu jabo weeye, inaad guursato weeye, inaad guursato weeye, inaad jago bilaasha hesho, jagooyinku kuu jabaan weeye.
Marka aynu kubadda ka sheekaynayno, kooxda laga badiyo maaragtay oo garoonka ka kici weyda oo oyda, saddex baynu ku dhufannay Kulmiye, dabeedna waxay ka ooyaan garoonkii. Walaba marka saddex gool laga dhaliyo wuxuu yidhaahaa: "Waar Meesi iga qabo, waar Ronaldo iga qabo." Iminka Kulmiya wuxuu leeyahay: "Waar Burco iga qabo, waar Berbera maxaa dhacay, waar Ceerigaabo, waar Laascaanood." Laa ilaaha illa Allah, meeshaas.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la hadlayay taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay ku ololeynayaan qabyaalad. Waxaanu farta ku fiiqay astaamo iyo halkudhigyo ay adeegsadaan xisbiga Kulmiye oo uu ku sifeeyey inay ka turjumayaan kala qoqobka bulshada.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Waddani sidaa u muujiseen cududiinna, sidaa xisbiga isu barbar taagteen, sidaa ugu heelantihiin inaa u codaysaan. Waxaan leeyahay, Waddani wuxuu doonayaa Somaliland barwaaqaa oo loo siman yahay. Kulmiye muxuu doonayaa? Kulmiye wuxuu doonayaa Somaliland qaybsan. Waa hadalkoodii un baan kuu keenaya, hadda u fiirso. Kana wuxuu keenay oo calaamadu ahayd jeegaan laba daraf ka kooban. Innaguna maxaynu keennay? Waa tanoo, waa tan, waa giraantii, waa ta halka ku sawiran. Innaguna waxaynu keennay dadka dalkoo dhan oo giraana.
Oo gacmaha is haysta waa laba gacmood iyagu, inana waa dalkoo dhan oo gacmaha is haysta. Markuu jeegaanta keenay wuu ka khudbadeeyey, wuxuu yidhi Soomaaliya la doonaya iyo Soomaaliya lagu socdaa. Soomaaliya ma aqbalayno. Soomaaliya adigaa wada, Kulmiyo, Kulmiyow adigaa wada. Inaad waddo waxa kugu nadiira calaamadii halka laga sheegay. Wasiir ka mida baa shalayto halka kaga hadlay oo Soomaaliya ha noolaata lahaa. Soomaaliyan maqlayn? Bal hadda rikoorhkoodii daawada, isma ogee, bal hadda rikoorhkoodii shalay dib u eega.
Intaasi kadib hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo taageerayaal tiro badan oo uu horkacayo waxay socod luga ku soo mareen qaar ka mida waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.